Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo heer kastoo ay yihiinba. Si gaar waxaan halkan ugu salaami doonaa casharada ardayda maanta casharada u gudbin doono ee dugsiyada dhexe fasalada sideedaad. Halkan waxaa casharkeed ka soo jeedinaya maanta anigoo ah Xasan Cakaal Raage, kuna magac dheer Cakaal, idinkana soo gudbinaya TV-ga iyo raadiyoga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda warfaafinta. Ardayay, casharkan sayniska, maadada sayniska, maaha casharkiini koowaad, hore ayay kusoo socdeen. Macalimiinteenii hore ayaa chapteradii ka horeeyay chapterkan 12aad idin soo dhigay ama aad kala socoteen. Maanta waxaan bilaabeynaa cutubka 12aad. Waxaan ku hadlayaa cimilada ama climate waxa la dhaha. Haddaba cimiladu, casharkan wuxuu inoo fududeyn doonaa inaad wax badan ka fahantaan oo aynu qaadaa dhigno cimilada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo siday nolosha u saameyso cimiladu iyo waddamadu si ay ugu kala duwan yihiin cimilada dalalka oo ka jirta. Ardayda markay cutubkan dhamaystaan, waxyaabaha la rabo inay halka ka fahmaan ama ay ka baranayaan ayaanu isla eeganaa. Dhowr qodob ayaa sal u ah barashada cutubkan. Ko, ardayda barata chapterkan si fiican u darista ee fahanta ee dhegeysta ku noqnoqota, waxaa dhama ugu dambeyn ay baran doonaan inay sifeeyaan saameynta cimilada gooreedku ee reer guuraaga, inay sifeeyaan saameynta cimilada ku leedahay ama cimilo gooreed ku leedahay dadka reer guuraaga ah. Qodobka labaad, arday kasta oo casharkan barta waa inuu taxo waxyaabaha laga helo xoolaha reer guuraaga, xoolaha dhaqana dadka reer guuraaga, waxyaabaha laga helo waa inay bartaan, ay sheegi karaan, la isgarayn karaan. Saddex, arday walba waa inuu magacaabo xoolaha kala gedisan ee reer guuraagu ku dhaqdaan adduunka. Ugu dambeyntii, cutubkan waxaad ku baran doontaan micnaha saadaasha hawadu ay leedahay iyo in la saadaaliyo hawada. Qodobadaas waxay sal u yihiin barashada cutubkan. Haddaba haddaan kusoo noqono, cimilo waa maxay? Cimilo gooreed iyo cimilo, bal labada qodob aynu kala saarno. Cimiladu waa xaaladda gibilka ee ay meeli leedahay muddo dheer, xaaladda atmosferka ee ay meeli ku sugan tahay muddo dheer. Tanna waa muddo gaaban. Cimilo gooreed, sida ereyga way noo muujinayo, waa specific time, waa xilli cayiman ayaa laga hadlayaa, sida bilo iyo sanado. Haddaba labada waxay ka tirsan yihiin cilmiga saadaasha hawada ee loo yaqaan meteorology, cilmiga barashada saadaasha hawada ee loo yaqaan meteorology. Barashada cimilo iyo cimilo waxay hoos imanayaan habdhaqanka nolosha ee bani aadamka, siday u dhaqmaan, sida xoolaha u dhaqanayaan. Cimiladu waxaa kaloo ay saameyn ku yeelanaysaa waxbeerashada, nooca dalaga ee la beeranayo, xilliga la beeranayo. Waxay cimiladu saameyn ku yeelanaysaa nolosha bani aadamka, caafimaadkooga, horumarkooga, habdhaqankooga guud. Cimiladu waxa ay saameyn ku leedahay xoolihii la manaafacaadsanayey, nooca xoolaha aynu dhaqanayno, dalaga aynu beeranayno aynu ka faa'iidaysanayno. Haddaba cimilo ama climate waa cilmi aan kaa hadhi doonin intaad waxbarasho ku jirto sanadada soo kugu soo aadan ila secondary la jaamacad, takhasus gaarna oo lagu sameeyo cimilada. Haddaba fasalka sideedaad waxaa lagu baranayaa in si kooban loo barto cimilo iyo cimilo gooreed iyo saameynta ay ku leedahay.
Waa xaaladda gibilka atmosferka ama atmosferka ay meel leedahay muddo gaaban. Haddaba sidee loo ogaanaya cimilo gooreed ah? Waxaa la sameynayaa cabiraad joogta oo maalinla oo toddobaadla oo bilo ah oo la qaadayo, cid u tababarani iyo meel u gaara lagu qaadayo, deedna laga soo saaray celcelis ah in meeshaasi cimilo gooreedeedu ay tahay mid wax laga sheegi karo oo kuleelo ah ama qaboobo ah ama u dhaxaysa iyo waxa laga beeran karayo. Markaynu u nimaadnaha aaladaha lagu cabirayo iyo waxyaabaha la cabirayo marka la qaadayo cimilo gooreed la ogaanayo, afar meelood baa laga cabirayaa: waa roobkii, waa dabayshii, waa huurka meesha ay leedahay iyo sidoo kale xawaara dabaysh ku soconayso. Afarta aalado la isticmaalayaay waa afarta in muuqdo. Kow, mid waxaa loo odhanaya xawaara beeg ama anemometer. Anemometerkaasi waxaa lagu cabiraa oo loo adeegsadaa xawaaraha ama speedka dabeysha, wind speed. Aaladda labaad waxaa la roob beeg, afka qalad waxa lagu dhaha rain gauge. Waxaa loo adeegsadaa roobka. Meel dula baa la saarayaa, waxaana cabiraysaa dhibcaha roobka ku dhacaya maalinta roobku intuu daayay. Wixii dhibca ku dhacay ayaa la record garaynayaa. Maalin labaada roobku yimaado ayaa sidoo kale la qoraya. Celcelis ba hadhow laga soo saaraya average in meel heblaya meesha noocaas ay leedahay celcelis roob oo intaa dhibcood ah, bilihii oo laisku daray, deedna lasoo saaraya sanadkii. Huurbeeg ama hygrometerka, qalabka loo isticmaalo hygrometer, waxaa lagu ogaanayaa hawadan inagu wareegsan wixii ay leedahay qoyaan iyo huur iyo humidity. Aaladda afaraad waxaa la yidhahdaa kulbeeg, waana kan lagu cabirayo thermometerka. Thermometerkaas waxaa lagu ogaanayaa heerkulka meesha, iyadoo la sheegayo meesha heerkulkeeda, hadhowna la raacinayo in la odhanayo waa kuleyle amase la odhan doono waa qaboobe. Taas ayaa la dhahaa heerkulbeeg. Qaabka loo diiwaangelinaya shaxda yar ee kooban idinkuna taala buugga fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, si faahfaahsanna fasla u dhigan doontaan. Waxaa la qaadayaa ko, waxaa la qorayaa taariikhda, dateka la qaadayo ayaa la sheegi doonaa. Marka dateka la sheegay, muddada la qaaday cabirka sidoo kale waa la sheegi doonaa. Dabaysha speedkeeda waa la sheegay. Tusaale ahaan, halka waxa nagu taala 10 millimeter halka ilbiriqsi dabaysha xawaaraheega inuu ahaa. Daruurta markaa ina dul joogto waa la sheegayaa, roobka, uumiga iyo sidoo kale heerkulka. Halka waxaa ku yaala 28 degree oo Celsius in halkaas laga qaaday. Taasi waxay noo sheegaysaa qalabkii iyo wixii lagu cabirayey in la ogaado. Waxaa noo raacaya waxa weeye waxaa la idhaha cimilo. Waa si guud labada ereen kala saaranayay, labadaba hoos marayaan. Waxaan kala saarana waxaa cimilo gooreed iyo cimilo. Cimilo gooreed aan soo sheegno meel ba u gaartay iyo xilli gaar ah. Cimilona way ka sal ballaaran tahay, waa xaaladaha cimilo gooreedka ee ay meel gaarahi leedahay muddo dheer. Tii hore waxay ahayd muddo cayiman oo kooban oo gaaban, halka ay tani ka tahay muddo dheer. Haddaba si lagu ogaanayo, waa celceliskaan soo sheegnay ee maalinlaha ah ee lasoo qaadayey oo laisku wada dara ayaa lasoo saaray wadartii sanadkii, deedna waa la kordhinaya. Muddo dheer baa tan la qaadaya oo sanada ah, 20 sano iyo 30 sano iyo wax la jira ayaa la qaadaya. Daraasad nooca lasoo sameynayey ayaa markaa la raacinayaa shanta cimilo gooreed ee dunida ka jira ayaanu sheegi doonaa. Ereyga cimilo afka qalaad wuxuu ka yimiday erey Greega oo la dhaha clima, oo tilmaamaysana jarjeersanka qoraxda iyo jarjeersankeeda, hadba dhinaca qoraxdu ujeeda ama ka jeedo. Waxyaabaha haddaba cimilada saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah dhiska kakan iyo sameyska gibilka atmosferka inoo wareegsan iyo hadba sidaa markaa contentkiisa ama waxyaaba kooban yahay yihiin, siyaabaha iyadee badweynta kulka ay u qaataan atmosferka iyo badweynto iyadna kul badan qaadata ama biyaha ku jira badaha. Waxaa kaloo marka la ogaanayo cimilo gooreed ama cimilo meel ay leedahay saameyn ku yeelan waxa weye waa jooga dhulka. Meel hadday tahay meel joog dheer, hadday tahay meel joog gaaban, isku noqon maayaan cimilo. Meesha jooga dheer waxaad garanaysaa inay ka qabow badan tahay kana kul yar tahay, halka meesha jooga sare lihi ay tahay meel kuleyla ah. Waxaa kaloo looga ogaanayaa meeshaas ama la tixgelinaya qaab dhismeedka dhulka, dhul kaymale inuu yahay, dhul buurale inuu yahay, dhul hoose, sare, hadba midka uu yahay. Fogaanshaha uu jira badweynta, hadba intaa uu jiro badweyn, saameyn bay ku yeelanaysaa cimilada meeshaas ay leedahay. Waxaa kaloo yeednaa la tixgelinayaa marka la eegayo saameynta cimilada ay leedahay xidhiidhka uu la leeyahay hababuureedada iyo harooyinka, oo iyagu mar walba xidhiidh la leh hadba meesha u dhow, dadweynaha ku noolna ay ka duwan yihiin meelaha aan lahayn haro amase bado. Waxaanu imanaa waxyaabaha cimilada saameeya oon soo sheegnay, waa dhiska iyo sameyska gibilka iyo jooga dhulka, Qaab dhismeedka dhulka habda siduu yahay, fogaanta uu jira badweynta, xidhiidhka ula leeyahay buuraha iyo badaha. Haddaba waxaanu imanaynaa saameynta cimilada. Cimilada waxay saameysaa waxa weeye waa dhirta, nolosha dhirta ay saameysa. Meeshu marka ay tahay meel le sunlight ama hadba meeshu meelo meesha ka badan tahay helitaanka kulka, dhirtu saameyn ba ugu yeelanaysa. Sida caadigaa dhirtu waxay heshaa, u baahan tahay waxa la dhahaa sunlight energy ama tamar cadceedeed. Waxaa kaloo dhirtu u baahan tahay waxa la yidhaahdo saddexda shay ka sameysanaysa dhirta cuntada. Saddexda shay dhirtu ka sameysanaysa cuntada waa biyo iyo carbon dioxide iyo tamarta cadceedda ama waxaa la yidhaha sunlight energy-ga oo usoo dabaysa maadada la chlorophyll ee ku jirta chloroplast ama caleenta cadceedda. Meeshu hadday ay tahay meel aan lahayn cadceed, sunlight energy dhirtu heli mayso, cuntana ka samays mayso. Sidoo kale hadday sunlightkaas ku farabato, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dheecaamada ay ka kooban yihiin unugyada geedku. Taasna waxay ku keenaysaa in enzymeska ay isbedelaan oo dhaco waxa la yidhahdo enzyme denature ama cell denature. Saameynta ay ku yeelanaysa waxay noqonaysaa enzymeska inay isbedelaan, deedna dhirta cunto samaysan kari weydo, meesha ay noqoto meel bilaa dhir ah. Sidoo kale ay noqoto meel dhirteeda caleentu ay ka hoodho ama ay dhirteedu aanay korrin fiican samayn, midhana aanay soo saareen. Taas waa xagga dhirta guud. Wax soo saarkii caadiga ahaa ee midhihii la quudanayana saameyn bay ku yeelanaysaa. Meesha cadceedu iyo iftiin ku badanta waxay noqonaysaa meel aan laga heli karin cunto wanaagsan. Waxaa kaloo saameynaysaa xayawaanka meesha ku nool, inay noqoto cimiladaasi mid saamaxaysa in ay si fiican ugu noolaadaan xayawaanada kala duwani, ama inay noqoto meel ay ka yaacaan, ay ku dhintaan, ay ku noolnoolaan karin. Waxaa kaloo saameysaa hawl maalmeedka nolosha ee caadiga ah ee bani aadamku ay ku nool yihiin, sida wixii ay qorsheysanayeen muddo dheer, wixi ay ku noolaanayeen, beeraha si loo degi lahaa, degaamadii noloshaa dhan ayaa saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa la idhaha cimilada iyo saameynteedu. Saameynta daba dadku u leeyahay cimilada ayaanu imanaynaa. Ti waxaan kusii daba daraynaa oo halkaa inooga muuqda qodobka labaad: kaalin waxtarle waxay ka qaadataa haba hawleedyo badan, laga soo bilaabo qorshe dejinta iyo korriinka ilaa caafimaad iyo cudur. Cudurada way dhiirigelisaa cimiladu inay faafaan haddii ay tahay mid aan cadceedi jirin oo qabow badan yahay oo ku noolaan karaan ilmaaragta microorganismska cudurada faafinayay ama dhalinayay. Sidoo kale waxaad arkaysaan maanta cudur baa dunida ka jira, coronavirus. Cudurkaas waxaa la sheegayaa meelba meesha ay ka cadceed halis badan tahay in saameynta u geysanaya ay yar tahay, meelaha meesha ka qabow badan tahayna in cudurka noocaas ee maanta dunida jira, Ilaahay ayna hareer mariye, au ku yahay mid dilaa ku noqday, wax badan ku baabiinaya. Marka cudurradu waa ay ku faafayaan meelaha meesha ka qabowdahay, meelaha meesha ka kulushahayna inta badan waxaa dhacaysa in ilma aragtidaas ay ku dhintaan. Saas aawadeed ayaynu u odhanaynaa waxay saameynaysaa caafimaadkii iyo korninkii iyo mustaqbalkii bani aadamka. Waayo, haddaba aynu u nimaadno saameynta dadku u leeyahay cimilada. Dadku waxay saameeyaan cimilada iyagoo bedelaya deegaankooda. Dadku waxay ku leeyihiin saameyn, ardayay, cimilada. Cimilada sidaan bedelayna marka laleeyahay dadkeeni hajeerina dhirtii, marka laleeyahay ha la ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah, kullu haulaa waxay saameynayaan cimiladii. Haddaba dadku waxay saameyan cimilada iyagoo bedelaya deegaankooda, sida oogada dhulka. Waxay gibilka soo hordhigaan dikheeyaasha iyo kemikalada sida sulfur dioxide. Waxaynu ogsoonahay maanta dunida laga qaylinayo waxa la yidhaahdo global warming, waxa la yidhahdo global warming. Global warming waa dunida sii kululaanaysa. Saameynta u weynna cidda ku leh ee maanta laga baraya inay ka joojiyaan cimilada saameyntaas waxa weeye waa dadka warshadleyda ama dadka sheeganaya inay ku hormareen warshadihii waxa ay soo saareen maanta halkan nagu keenaya, ama industrial countries, industrial developed countries, oo warshada waa wadamada warshadaha ku horumaray. Shay kasta oo soo saaraya tamar ama mashiin ha noqdo, Ama baabuur ha noqdo ama warshad ha noqdo, wuxuu ku soo saarayaa atmospherekii carbon dioxide. Carbon dioxidekaas waa ka dhibaatada geysanaya atmosphereka inagu wareegsan ee meelo badan cudurro fara badan uga dhasheen, caafimaad leyna ka jirta, lagana soo yaacayo. Wadamadii warshadaha ku horumarina intoodii badnayd ay ka qaylinaya iyaga laftoodii, oo ururo badan ay jiraan, oo ururo badan oo u qaylinaya ka hortaga dhibaateynta cimilada adduunka. Saa darteed waxaanu odhanaynaa bani aadamku saameyn buu ku leeyahay, iyagoo atmosphereka ku keenaya isbeddel. Halkaa waxaa ku dhammaanaya qodobkii la odhanayay cimilada iyo saameynta iyadoo ay u leedahay iyo tahay cimiladu ku leeyihiin bani aadamku. Dadku waxay saameeyaan cimilada iyagoo bedelaya deegaankooda, sida oogada dhulka. Waxay gibilka soo hordhigaan dakheeyayaasha ama dakheeyo waxa weeye waxaynu naqaano pollutionka iyo kiimikada sida sulfur dioxide. Waxaanu haddaba imanaynaa waxaa la dhahaa daruuraha iyo da'aaga. Daruuraha iyo da'aaga maxay kala yihiin labada erey? Waxaad aragtaan markaynu cirka ku aragno daruuro, waxaa daruur la ydhaah daruuro ama clouds. Badankeen waxaanu filanaa roob inuu inoo doo. Daruurahaas hadda maxay yihiin baan ku baranaa halkan. Waxa da-ayana laba erey halkaas isku dhafan, laba erey ah isku dhafan. Mid waa ereyga la daruuro, midna qodobka lala da-aa. Labada qodob ayaanu eeganaa sida inoogu taala slideka halkaas inooga muuqanaya. Daruuro waxay samaysmaan marka uu biyoodku qaboobo oo uu gaadho heerkulka ku qaboobo, waxaanay ka kooban yihiin dhibcooyin biyo ah, baraf ama labadaba. Dhammaan noocyada biyaha ee soo gaadha dhulka waxa ay ka dhashaan ururidda uumi biyoodka gibilka. Waaye waxaad maqashaa uumi biyood ama evaporation. Biyaha dhulka goglan, ha noqdaan kuwa harooyinka, ha noqdaan kuwa badaha, ha noqdaan biyaha inagu wareegsan meel walba, ama ha noqdaan inta biyaha soo saarta sida dhirta. Dhirta waxaad ku dhacda waxa ay sameysaa waxa la dhaha transpiration. Dhirta waxay sameysaa waxaa loo yaqaan transpiration. Transpirationkaas biyahaas meel kale ma qabanaya, atmosphereka ayay tegayaan. Geedka biyo lumin ayuu sameeyaa. Marka biyihii au u baahnaa wax ka badan ay soo galaan dhoomihiisa biyaha qaadaya. Waxaynu filaynaa daruuro cirka aynu ku arkayno. Daruurahaas maxay ka samaysmeen? Waa uumi biyood ka tegaya dhulka ee qabanaya atmosphereka oo halkaa ku sameynaya qaboobid. Heer ay ku qaboobaanna waa ay leeyihiin. Heer ay ku qaboobeen kadib waxaa sameynaysa daruuro. Daruurahaas waxay ka kooban yihiin waa dhibcooyin biyaa, baraf ama labadaba. Waayan waxaynu soo sheegnay dhirtu inay sameyso transpiration ama evaporation. Meelo meesha ka dhir badan tahay way ka roob helid badan tahay. Sababtu waa maxay? Biyahan ka tegaya oo atmosphereka qabanaya ayaa soo saaray wax la daruuro. Daaguna ereyga daa waxuu ka koobayaa roobka, barafka, dhedada, roob dhagaxeedka iyo waxa lamidka. Intaa ayaa la dhaha da-aa. Marka maxaa soo daaya? Roob baa mararka qaar helnaa, meelaha qaar baraf baa ka daa, meelaha qaar arooryada hore dhedaa jirta, mararka qaarna wax bay noo soo daa roob dhibcihiisu ay yihiin dhagax. Intaas ka imanaysa daruuraha ayaa la odhanayaa waa da-aa. Qodobkaasna intaas ayuu noo sheegaya. Qodobka inoo xigay wuxuu noqonayaa heerkulka. Cimilada waxyaabaha ka dhalinaya wax ka mid ahaa heerkul. Waxaanu heerkul ka mid ahaa waxyaabaha la cabiraya sida dheyliga loo cabirayo. Waxaa lagu cabiraya ama qalabka lagu cabiraya wuxuu ahaa thermometer. Marka haddaba la rabo heerkulka meel ay leedahay in lasoo saaro cimilo gooreed ahaan, si joogto ayaa loo qaadayaa, kadibna waxaa lasoo saaray celceliska meeshaas. Haddaba cimilo gooreed ama heerkul ka dhalanaya cimilo gooreed adduunyada waxaa loo qaybinaya shan cimilo goboleed. Shantaasi shantan magac bay kala leeyihiin. Qolo waxaa la kulaale oo dhul kulku badan yahay ama tropical. Meelaha qaar waxaa la kulaale xigeen, kuwaas ayay kusoo dhow yihiin, laakiin kulka kuwaas ka jira oo kale iyaga ma haysto. Qolo waxaa loo odhanaya heerkul dhexdhexaad ay leeyihiin, waa temperate. Qolo kale xagga hoose labadaas ka soo marayaan waxa weye waa qabow ama cidhifeed. Qabow waxa weeye waa cold area ama cold regions baa la odhanayaa, dhulka qabow ka jiro. Meelaha qaar waxaa la cidhifeedka ama polariska, labada cidhif ee dunida weeye. Mid walba temperaturekiisa halkan baynu ka eegaynaa oo ka muuqanaya.
Kulaalaha ama tropicalka, deegaanadan heerkulkooda sanadka iyo bisha celcelisaan waa ka sarreeya 20 degree oo Celsius. Waxa weeye bil ahaan ama sanad ahaan marka la isku dardaro waxuu ka sarreynayaa 20 degree oo Celsius. Kulaale xigeenka waxaa weeye sanadka oo dhan halka ka hore ka ahaa, iyaga wuxuu kaga duwan yahay 4 ilaa 11 biloodan bay heerkulka 20 degree ee Celsius ku jirayaan, halka inta kale ay ahaanayaan kuwo 10 ilaa 20 u dhaxaynaya. Marka labada maxaa udhexeeya? Mid sanadka oo dhan waxaa ku jirayaan 20 degree oo Celsius ah ayuu noqonaya heerkulkoogu, halka qolada kale 4 ilaa 11 bilood ay ku jirayaan. Qolada saddexaad waxa heerkulka dhexdhexaadka ama temperateka waxa u dhexeeya iyaga 10 degree ilaa iyo 20 degree, inta kale waa qabow. Xaaladooda cimileed waxay noqonaysaa mid qabow. Qolada afraad waxa weeye ama qabowga waxaa la odhanaya cold area ama cold regions, waa qabow. 1 ilaa 4 bilood waxa udhexeeya heerkulkooga waa 10 ilaa iyo 20 degree, halka inta kale ka ahaanaya qabow. Labadaas ayaa isku dhadhow. Waxaa daba ka duwan oo weliba boqolka boqol ka duwan waa dhulka cidhifeedka la dhaha ama polariska. Labada cidhifeed dunida wadamada ku yaala 12-ka biloodba waxau ka hoosanayaa 0 degree Celsius, waxaana adkaanaysaa sida lagu noolaanayo. Inta badan waxay noqonayaan dhul lama degaan ah. Halka waxaan kusoo koobeynaa dhowrkii qodob ee maanta inoo qorshaysnaa, oo kale ah inaynu barano ereyga cimilo, ereyga cimilo gooreed, saameynta cimilada ay ku leedahay nolosha iyo saameynta bani aadamka cimilada ku leeyahay. Qodobka xigeen u dambeeyana wuxuu ahaa qodobka ka hadlaya heerkulka. Haddaynu haddaba si kooban dib u raacno qodobada aan soo aragnay, waxay kala noqonayaan: cimilo waa xaaladda kolba aynu ku noolnahay ee gibilka inagu wareegsan, taas ayaa la odhanayaa cimilo. Marka si muddo dheer meesha cimiladeeda waxaa la odhanayaa meesha cimilo wakti kooban marka la cabiro waxa la odhanaya cimilo gooreed, hal kale ahaanayso cimilo. Waxaa kaloo inoo xigaya qodobka la odhanayo saameynta cimilo ku leedahay caafimaadka saameynaysaa, nooca dhirta la beeranayo, nooca xoolaha ee meesha ku dhaqanaanaya, caafimaadka meesha, habnooleedka guud ee meesha oo dhan waxaa mar walba saameynta ku yeelanaya waa cimilada. Saameynta baniadamka cimilada ku leeyahay iyaga waxa weeye inay dhibaato u geystaan atmosferka, iyagoo mar walba dhaqanaya ama keenaya sida warshadihii oo pollution keenaya oo carbon dioxide kusii deynaya atmosferkii, oo cudurro badan ka dhalanaya, hawo nadiif oo laga waaya adduunyada. Waxaa kaloo ku sheegaynaa bani aadamku inay jarayaan dhirtii, dhirtaas soo saari jirtay transpiration, quud iyo caafimaad iyo nololna laga helayay. Ugu dambeyntii heerkulka hadba meesha lagu noolaanayo ayay wixii lagu dhaqamayna ay ismaajkareynayaan, hadday kulaalo tahay, haddii qabow tahay, haddii qabow xigeen tahay. Marka halkaas ayaan kasii wadi doona xiisadeena dambe insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Dadaal wacan, iscaawiya, wada shaqeeya, wixii idinka hor yimaada la kaasha hadba cidda idin dhow ee idinka caawin karta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.